Cabdisitaar, waad mahadsan tahay. Dowladda Kenya ayaa ka hadashay go-aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya dib ugu soo celisay xiriirka ka dhexeeya labada dal. Wariyaha idaacadda Kulmiye, Maslax Abuukar Xaaji, ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
Dowladda Kenya ayaa si buuxda u soo dhoweysay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya shalay gelinkii dambe ay ugu dhawaaqday inay caadi ku soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay Kenya u jartay dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2020-ka, kadib markii xukuumadda Muqdisho ay ku eedeysay dowladda Kenya in faragelin toosa ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, taasi oo aan loo dulqaadan karin, horaana dhowr jeer ay digniin uga soo saartay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu sheegay in Kenya oo aan xiriirka u jarin Soomaaliya ay soo dhoweynayso tallaabada ay qaaday xukuumadda Muqdisho, islamarkaana ay rajeynayso inay ilaaliso madax bannaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya, ayna yihiin labada dal laba dal oo aan kala maarmin, shucuubtooduna ay yihiin kuwa walaalo ah. Marka la eego sida warbaahinta Kenya ay u qaadaa dhigayaan arrintan dib u soo laabashada xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, iyaga oo wareysanaya dad xog ogaal u ah xaaladda iyo halka ay marayso, waxay aaminsan yihiin in dalal ka tirsan Khaliijka ay ku mashquulsanaayeen dhowaanahanba sidii xiriirkan caadi loogu soo celin lahaa, waxaana ugu horeysa dowladda Qatar oo siyaasadda Soomaaliya iyo Kenya iminka galaangal aad u xoogan ku leh, iyadoo la sheegayo in ay saami ku leedahay dowladda Qatar shirkado sahmin shidaal ka wada aagga ay ku muransan yihiin labada dal ee maxkamadda ICJ ugu dambeyn laga sugayo bilaha soo socda inay ku dhawaaqdo cidda rasmi ahaan dhulkaas iska leh, iyadoo dhulkaas uu yahay dhul Soomaaliyeed, hase ahaatee Kenya ay sheegatay in iyadu ay leedahay. Wakiilka gaarka ah ee dowladda Qatar ay usoo magacaawday xalka gaaridda muranka siyaasadeed ee doorashada la xiriira ee Soomaaliya oo soo gaaray shalay magaalada Nairobi ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana uu u gacangeliyey dhambaal ilaa iyo iminka aan la sheegin waxa uu yahay, balse uu ka waday dhinaca amiirka dalka Qatar, iyadoo dowladda Qatar ay ku guulaysatay tallaabo ay ku adkaatay in si deg deg ah ay ku fuliyaan wadamada reer galbeedka oo siyaasadda Soomaaliya saameyn ku lahaa 30kii sano ee ugu dambeeyey, islamarkaana si joogtaha dhaqaale ugu bixiya nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Kenya ayaa u aragta dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya in wax badan uu ka saacidi doono, islamarkaana culeysyo badan ayay kala kulmayeen guud ahaanba Kenyaanka go-aanka ay dowladda Soomaaliya safaaradeedii Nairobi ku xirtay, islamarkaana safaaradii Kenya ay ku lahayd magaalada Muqdisho ay irdaha ugu laabtay, sababo la xiriira inay aada uga carootay faragelin dhinaca siyaasadda ah oo Kenya ay ku eedeysay in si joogta ay ugu haysay arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la filayaa in wafdi ka socda dowladda Kenya maalmaha soo socda ay ka degaan Muqdisho, islamarkaana wadahadallo ay la furaan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Amiirka Qatar ayaa war ka soo saaray dib u soo noqoshada xiriirkii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Amiirka dowladda Khatar, Sheekh Tamiim bin Hamaad Al Thani, ayaa soo saaray qoraal uu kusoo dhaweynayo dib u soo celinta xiriirkii diblomaasiyadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Amiirka ayaa sheegay in go-aankii lagu soo celiyey xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya uu ahaa mid geesinimo leh, isagoo labada dal u rajeeyay in ay hadda kadib ka wada shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida. Waxaan ugu hambalyeynayaa mudane madaxweyne Farmaajo iyo mudane madaxweyne Kenyatta go-aanka xigmadda iyo geesinimada leh ee ay ku soo celiyeen xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan si dhab ah ugu rajeynayaa labada dal ee deriska ah iyo dadkooda nabadgelyo iyo xasilooni. Waxaan xaqiijinayaa in Qatar weligeed sii wadi doonto dadaalkii iyo dadaalka wanaagga iyo nabadda, ayuu yidhi Amiir Tamiim, kaasi oo qoraalkaasi kusoo daabacay bartiisa Twitter-ka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa saraakiisha ammaanka la qaatay kulan looga hadlay sidii loo sugi lahaa sugidda amniga maalmaha ciidda. Sidoo warkaani magaalada Kismaayo uga soo diray waryaheena Cabdi Majiid Cabaas Aadan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay saraakiisha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana kulankan qayb ka ahaa taliyayaasha ciidamada daraawiishta, booliska iyo nabad sugidda, iyadoona kulankan uu ahaa sidii saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay u dardargelin lahaayeen howlgallada ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii loo qaadi lahaa howlgal dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa saraakiisha waxa uu ka dalbaday in ay dardargeliyaan howlgallada lagu yaraynayo khatarta ay dagaalamayaasha Al-Shabaab u maleegayaan magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sidoo kale saraakiishu waxa uu markaasi ku booriyey in ay si laba jibaaraan howlaha amniga lagu xaqiijinayo guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan ayaa saraakiishu waxa ay dhankoodu ballan qaadeen in ay laba jibaari doonaan howlgallada looga hortegayo weerarada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Kismaayo. Kulankan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu la qaatay hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu kusoo aadaya iyada oo markaasi dhowaan ay maalmo qura ay ka harsan tahay munaasabadda Ciidul Afidriga, waxaana markaasi kulankan ahmiyadiisa ugu weyn ay ahayd sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Degmada Shibis ayaa xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabato KNN, sidoo warkaani ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Kulankii labaad ee wareegga sideedamaadka barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo ay shabakada warbaahinta Kulmiye u qabata degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa isku arka degmooyinka kale ah Hodan iyo Shibis oo ka mid ah degmooyinka kusoo gudbay wareegga sideedamaadka. Tartankaan oo ay taabagelinaysa shirkadda duulimaadyada diyaaradaha Hal Airlines ayaa waxaa baahintiisa iska kaashanaya Raadiyo Kulmiye Asal 24, halka su-aalaha lagu baratamayay inay soo diyaariyeen dugsiga Banaadirson. Degmooyinka Hodan iyo Shibis waxay xaq u lahaayeen degmo walba in la weydiiyo toddoba su-aal, haddii ay ku kala bixi waayaanna in loogu daro su-aalo dheeri ah. Waa kan Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka oo ku dhawaaqaya natiijada labada degme ay la kala yimaadeen, degmada laga adkaaday iskaga hartay tartankii, degmada u gudubtay samafiinaalka tartanka.
Tartan xiise badan ayaa caawa waxa uu dhex maray degmooyinka Shibis iyo Hodan oo ka wada tirsan knockout-ka ama sideedamaadka degmooyinkii uu soo gudbay. Degmada Shibis waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal la weydiiyey afar ka mid ayay si saxan u garatay, saddex ka faa'iideysi ah oo dhanka degmada Hodan kasoo fikatana waa ay ka faa'iideysatay. Sidaa darteed waxay haysataa dhibco gaariya 14 dhibcood. Degmada Hodan waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal la weydiiyey saddex su-aal ay si saxan u garatay, halka faa'iideysi ah oo dhanka Shibis ka timidna waa ay ka faa'iideysatay. Sidaa darteed ayadana waxaa leedahay dhibco gaaraya 8 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo dhammaanayaa degmada Shibis oo leh 14 dhibcood iyo degmada Hodan oo leh 8 dhibcood. Shibis waxay u gudubtay wareega quarterfinalka, waxayna is arki doonaan degmada Kaxda oo xalay Boondheere ka badisay.
Sidoo kale laba tartam oo ka kala tirsanaa degmooyinka Hodan iyo Shibis ayaa iyagana dareenkooda ka hadlayay sida ay tartanka u arkaan.
Waa si wanaagsan tartanka sida wacan uu u dhacay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, inkastoo hadda awla waxaa hore loo yiri laba dhagax hadday isku dhacaan mid u baajabe ee ka guulaystay. Aad iyo aadaan ugu hambalyeynaynaa degmada saaxiibadan ee Shibis, Radio Kulmiye, taabageliyaasha tartanka iyo macalimiinta su-aalaha soo diyaarisay intaba 1001 jeer ayaan umahad celinaynaa, waa mahadsantiin ayaan leenahay. Degmada saaxiibadan ee Shibisna waxaan leenahay hore u socda, hore u socod wanaagsan ayaan leenahay, waa mahadsantiin.
Waa dhownahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Awalan Ilaahay yaa mahad iska leh oo caawa halkan nagu wada keenay anagoo ah macalimiin, khubaro, maamulayaal, dhammaan bulshada, arday oo dhammaantayn aan wada joogno. Waxaan u mahad celinayaa awalan halkan idinkoo ah Radio Kulmiye, taabageliyayaasha, macalimiinta su-aalaha soo diyaarinayo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa raggaas walaalahayna oo nala tartamaya, iyagana juhdiga badan iyo aqoontooda ay soo bandhigeen iyo sida wanaagsan ay tartanka noola tartameen.
Caawa waxaa la filayaa in laba kulan la ciyaaro si loo soo dhammeeyey wareegga sideedamaadka. Kulanka hore waxaa wada ciyaari doona degmooyinka Dayniile iyo Xamarweyne, halka kulanka dambena ay isku arki doonaan degmooyinka Kaaraan iyo Warta Nabadda.
Cabdiraxmaan waa uu mahadsan yahay. Xaalad nolol xumo ayaa soo wajahday qoysas badan oo ka barakacay fatahaad uu webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Sida uu warkaani noogu soo diray wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo warama Jowhar, Bashiir Cali Daahir.
Tuulooyin dhowra oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa laga barakacay, kaasoo saameyn ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Qoysaskii barakacay ayaa xaalad adag oo dhanka nolosha ay soo wajahday kadib markii ay kasoo barakaceen deegaanadii ay degnaayeen. Qaar ka mid ah qoysaska soo barakacay ay kasoo barakacay guryahooda fatahaaddan ay soo barakaceen ayaa sheegay in xaalad adag oo dhanka nolosha inay soo wajahday, haatanna ay u baahan yihiin in gurmad lala soo gaaro.
Biyo ma ka ordi karni, jiinkan waxaan usoo degnay rafaad waaye, gaajo waana haysaa, biyihii aa naga qaaday, waxayn soo dhigno raashin ah, haddana wax aan haysana male. Subax kasta kuwaana aan cawadii aan furnay anfuray kuwaan ma yihiin, inaga soo gaarsiinaan u baahannahay.
Gaajaana haaso jirmaayo, meel galnaan rabnaay. Raashinka oo badarka naga go'ay waa kaas noocaas u yeelaay. Ininkaana garoona dabe inay meelaha jigtiina wixii ilaahii soo dhiibi nuu keena. Rafaadaan ahaa, jiinkaan degan, ilmihii meel ul galna malaha. Dhibaataan haas maanta gacantiina qawaasaan, mar dambana qabanaysiin, waa isku dhex yaacni. Tanoo kaloo dawaa naagaroon oon isku damineyno, meel qabna ma laha, ma ay naaga taagan.
Dhinaca kale, maamulka degmada Jowhar ayaa sheegay in dhowr jeer ay baaqyo jeediyeen oo ay u jeediyeen hay-adaha samafalka, taasina ilaa iyo haatan wax jawaab aan laga soo bixin. Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay arrinkaasi.
Baaq badanaan jeedini, ilaa hadda waxaan la yaabanahay baaqeenna wax dhig u dhigi ma laha. Hadda mid lamid ayaan jeedinayaa ummaddii tuulooyinkan laga soo bilaabo Baarey, Libiga, Xaanshooley iyo tuulooyinkan hadda ay galaabsan rabto, waxay u baahan yihiin gurmad loo soo gurmado. Waxaa loo baahan yahay in gacan layska siiyo. Waa caalami waaye, waxaa ma aha mid gobol iyo degmo ay tawar u helaan ama state uu tawar u helo.
Mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Hirshabeelle ayaa ilaa haatan ka hadlin fatahaadan cusub ee ka dhacday deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe.